Maxaad kala socotaa magaalada ay ku nool yihiin bilyaneerada ugu badan caalamka iyo waxay ku jeclaadeen ku noolaanshaha magaaladan? Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna, siina share garee muuqaalka si uu u gaadho asxaab fara badan. Ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha ayaa ah imika magaalada ay ku nool yihiin bilyaneerada ugu badan caalamka, sida ay qortay jariiradda Forbes ee soo saarta liiska sanadlaha ee bilyaneerada caalamka. Magaalada Beijing ayaa sanadkan waxaa ku biiray tirada bilyaneerada ku nool 33 bilyaneer. Tirada bilyaneerada ee ku nool caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing ayaa markii hore ahayd 100 bilyaneer. Waxay magaaladani si dirqi ah uga guulaysatay caasimadda labaad ee dalka Maraykanka, New York City, taasoo ah magaalo ay ku nool yihiin bilyaneero lagu sheegay 99 bilyaneer. Magaalada New York ayaa 7dii sano ugu dambeysay ahayd magaalada bilyaneerada ugu badan caalamka ay ku nool yihiin. Haddaba Shiinuhu si deg deg ah u xakameeyey fayraska corona, shirkadaha tiknoolajiyadda oo sii kobcaya iyo suuqyada saamiyada ayaa gacan ka geystay kaararka bilyaneerada ee dalkaasi. Inkastoo Beijing ay ku nool yihiin bilyaneerada ugu badan caalamka, ayaa haddana waxaa jira weli bilyaneero badan oo ku nool New York oo ay ka lacag badan yihiin kuwa Beijing marka laysku daro kuwa ku nool. Ganacsadaha ugu taajirsan magaalada Beijing ayaa waxaa lagu magacaabaa Zhang Yiming. Zhang Yiming ayaa ah ninka aasaasay aaladda casriga ah ee muuqaalada ee TikTok. Yiming waxaa hantidiisa lagu sheegay inay gaadhay 35.6 bilyan sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba haddii ku qanciyay barnaamijkeenu, hanaga iloobin inaad subscribe iyo like noo saarto kanalkeena.